Saa'ilka xigaay wuxuu weydiinayaa nabiga salligiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam inta aan aqriyo ma ku tawasuli karaa? Ilaahu salliga aan akhriyey risiqa igu sii, dhibkaa igaga fay, waxaa igu fududee, ma dhihi karaa? Su-aasha jawaabteedu waa haa, waa la dhihi karaa. Salliga nabiga la aqriya sala allahu alayh wasalam waa camal saalixa. Acmaasha saalixa ee suubanna ilaahay in loogu tawasulo wax lagu weydiistaay way bannaantay. Xadiidkii saddexdii godka intay u hoydeen dhagaxuu ku soo dumayna, midna waaliduu baari u sameeyo camal saalixa waa ka ilaahay ku weydiistay inuu kurbadan kaga faydo, midna xumaato uu raadinayey oo u suura gashay oo ilaahay dartii u daayey ilaahay inuu kaga fayduu ku weydiistay, midna qof xoolo ammaanaa kaga tegey oo is u dhaqaaleeyey oo is ilaahay dartii ugu hayay oo camal saalix ahayd buu ku weydiistay. Saddexda acmaal saalixay ahayd. Xadiidka iyo adilo kaleba waxay tilmaamayaan camal kasta oo saalixood ilaahay dartii u samayso inayd ilaahay ku weydiisan karta ilaahaygii aan sidaa dartii u sameeyeyow ilaahu dhibkaa iga qaad ama waxaa wanaagga haysi. Salliga nabiguna calayhi salaam wuxuu ka mid yahay acmaasha saalix ee suuban kuwa ugu qiimaha badan, saa darteed waa lagu tawasuli karaa. Wabilaahi towfiiq.